Biyaa liska cabooyaabo. Ninkaana garden jari, ninkaana waxa leey ma dhehaysid. Kursigii banaankaas ku fadhiista, biyihiisa cawo ii fadhiyaa. Cabdiraxmaan, Ilaahay ma ku furti? Alxamdulilah, waa dhammeey. Oo gardenkee miyaa meeshaan? Haa. Oo nabad ma ku jarti? Haa. Cabdiraxmaan, gardenkee miyaa aan ku jiraa? Haa. Naagtii Hindida ii taagan, jiija ay tiri, waa fiiri. Haa, Jamiilaan dhahay, बहुत अच्छा है tiri, आज आपका गार्डन है बहुत अच्छा है tiri, maasha Allah. वो उसका कौन है dhahday. वो मेरी cousin है aan dhahay. Waa naxi ane, waxaas dhahay tan booliiska ku waciyey. Waxay tiri, u sheeg anina ii imaada gardenka ii jaro. Iidaan fiiri, usaan fiiri. Maxay tiri naagta? Gardenka ii jaray tiri. Dee uma jaraaye, dee iga tagdhay, waan daalo. Cabdiraxmaan, gardenkee miya ahaa? Cabdiraxmaan oo raali ahaa waan iri. Mareexaankii jaamacadaha iyo qalinkii iyo buugle lugaha aa wax computer ku garaaceysina, faraha lugaha aa computer ku garaaceysina iri. Qalinkan ku dhahay indhaha makaa fiirsid ba usaa isquraay, dhag dhag dhag. Garden jaroona walaalo, maxaa ku bari aniga?
Waa la bartaa dee waalinta.
Aniga sidii shaqadeeda dhanba wuxuu ahaa soo bartiyas dhahay inaan beerta geeda lagu kala jarjar, alaabtoob ii kala sharxuya. Hadda markiisi ark maxaa sii bixi mataqaanaa? Gardenkii kuukuunka lagu dheelayo. Gardenkaa waa u dhammaadiyaan dhahayno, sis iigu jari mareexaanaan dhahay, qalin iyo buuglen ku ogaay, tubayaalku waa bedelaay aan ku ogaayaan iri. Injineer tobaad tahay laa gardena ma gashi? Of course sir waan bartay.
Wax walbaa la baranaa meeshaan. Abaa, ani waa sii baxay.
Adi jalaabiibka Anina maqaaya isugoo suberi ilaahan qabaa.
Tomorrow shaqo waa hayaa. Maqaaxidaada maxaa ka karisaa?
Ani maqaaxideed magaciis ma weydisa.
Horta magacaaga, magaciisa walaa waa ku imaanaa, maqaaxidaa kugu imaanaa.
Haya, akhyaarta, maqaayadee magaciis soo qora.
Futa dahab maa la dhahaa.
Tuba laa akbar, ceeb caleeg, maxaa baa adi cunug wiilkeega ii hasku dhahay, cunugeega ii ku dhahay. Maqaayadee magaciis soo qora.
Macmacaanow.
May may.
Dr.
May ma baxsani, waa kaas, waa lagu soo qoray, arag.
Xabeeba. Dr. Xabeeb baa la dhahaa.
Ah.
Su-aal baa ku weydiinaya marka.
Hii.
Dr. Xabeeb waxaa u bixisay faradheeraa timaadoo waalan meesha ku haysaa miya?
Jiji mi may qof kale waaye. Doctor Xabeeb waxa uu bixiyey maqaayadee hana dharka waa wada wadanaa, laakiin ebrana unug dhan.
Dr. Xabeeb inaa imaado waa tareenkaas oo baskaas oo kora waa imaanaa.
Ah, maqaayadeeda hadaa timaad Doctor Xabeeb, adoo murugeysa ditimaad, adoo faraxsan ditimaad, adoo waxaa baxaya tranquila iska bixaysaa.
Tranquilo maxaa la dhahaa?
Adoo faraxsan.
Maxaa ku maqaaxidaada waxaa laga kariyaa qadii, quraac, casho ma laga helaa?
Maqaayadee waxaa laga kariyaa maleexaan, malaay khumbo, waxaa hiraan, malaay shafgub, ilaa afkee been kareeb.
Balaay waxa gubta ummadda, ummadda, ummadda ha gubin.
Maxaa la gubaa? Sugbo, ilaa afkee galaamuudaan ku sameeyaa, waxaan ku sameeyaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, bariis, baasto. Baastadiin idinka camal maaya oo dalac bilaashka iyo iskorsaareysiya maaya makasti. Soor, soor furfur, soor xanaaqdooy, soor qusleyso makasti. Galabtiina leeleefo, sambuusi, bajiyo, kabaab, bur, nafaqo, doolsho, xawlo, gaxwo, shaahi, dangawiis. Seen ku yaali?
Mascuuday. Wacalaykum assalaam xabiibtii, hadda lee ku arkay, haye.
Seen ku yaali?
Fiirta fariid baa tahay, kow dheh.
Ah.
Sokorta le ka yaray waxaa isku qasaysiin.
May, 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 idinkaste maara waa lilwaay, waa kaxeynaa aan dhahna, waa liigdawa kaxeynaa aad dhahdeen, waa galeynaa, waa liigdawa galeynaa, inta waa isku joognaa.
Haddii Sidaa rabtaa.
Haa, marka ininka sokor le eber liiga dhigaa, sokor le lii kariyaa, wax kale ma jiro.
Faradheeray. Faradheeray, sokor iska ilaaliya. Ani gurigayga sokor ma taalla moogta.
Galaamuudaa ku dhaha, galaamuud, galaamuud macunta weligaa horta ku ad.
Galamuud maxaa la dhahaa?
Waa kaase, maxaa kasee galaamuud makasee?
Maya, se u eg tahay?
Malaay shaf gub ma kasee?
May, malayga caadiga la cuna aqaanaa, salmon.
Hiraanka sideete?
Ya?
Hiraan.
Hiiraan maxaa la hiiraan miya hiiraan?
War maxaa waaye, ma anaka hiiraana dhani wadana hiiraan u baxsateen, unuka hiiraana ni dhani.
Haye, maxaa laga sameeya waxaas?
Cunta le waay, waa cunaa usne makasee kaaseeti.
May, Allah yaa ka alle, maxaa laga sameeyaa bura?
Ad maxaa cuntaaye?
Aniga idhigaano bur dhun ma cuno. Bishii hal maraan bur cunaa.
Ay burkee cuntaa markaas?
Waxaa cunaa canjeera Soomaaliya walaasha ii kariso.
Haye, ilaa nina
ama malawax walaasha ii kariso, labadaas bisaa cunaa.
Canjeer Soomaali iyo
Malawax.
Malawax iyo sukhaara isku cunaysiin, idink ma jirintiin?
Haa, oodka Cadaada laga keenaa guriga ii yaalla.
Kaas atle kuu ekaado. Waxaa isku cunaysiin malawax iyo sukhaar, malawax, sukhaar, chicken. Idink ma fiyowdihiin horti kow?
Oodkac fiir, mid Dhuusa Mareeb laga keenay, mid Cadaada laga keenay, guriga ii yaalla.
Acuudu billah, ilaahee ma isiiyo Dhuusa Mareeb kutee magac maawaaseen Dhuusa Mareeb. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cidaana maxaa magac xuntii?
Wallaahi oodka Cadaada laga keen. Adi fiiri, tusbaxa inta laga keen ma taqaanaa?
Kaneeti dheedheel ma u qaadanin, sababaa u qaadatay.
Kan Cadaadaa laga keenay, wallaahi Cadaadaa laga keenay.
Ilee dadka waxay kusoo gamoost kan waa mii.
Asmada ha igu kicin. Fiiri. Tusbaxaa 500 oo Cadaadaa.
Yaa kusoo siiyey? Cad waa bacdeen, cadka ma fiicna mugta, yaa kusoo siiyey?
Cadka Cadaadaa laga keenay.
Okay, habeenkii markii nalka damisid see ku arag tusbaxaan?
Saan ku arki lahay indhaan leeyahay.
Maye.
Nalka markaa dimi anoo ku tasbiixsanaa la dhacaa.
Habeenkii Markii nalka dhan dadan mugdi ka dhig, minika dhan mugdi ka dhig, markaas us fiiri.
Maxaa dhacay?
Ad fiiri baad markaas isoo wac.
Masiiba hata masiiba.
Ummadaba waxayd kusoo gantib kanaa laba mar wareejihe, qofka intii khadka telefoonka u galin kanaa laba mar wareejihe, nacam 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 lis dhahaa.
Dhagayso. Aniga ummad ma kala wareejiye, tusbaxaasaytoo ku tusbiixsadaa Ilaahay yaa ku barya.
Markaasaad telefoonka wactantaa, markaasaad wactantaa.
Maya. Telefoon dad ma wacaya soo waca hadda ma fura, ma ku tusiye, waa xiray hadday.
Anugu furin, anugu furin adaa.
Telefoonkan baraha bulshadu joogaa u yaalaa. That's it.
Hadda gabartii Xamare ku maqan tahay maana maskiinta ilaah. Horta mabruukaa ku dhaha, mabruuk walaahi. Daraad waa ooy, walaahi waa ooy. Gabartii oo Canada oo gaariga fuushi, maasha Allah.
Haa.
Wallahi Waa ooy wallaahina, waa ooy.
Curyaanka aheyd ha. Soore raali noqo.
Alxamdulilah. Kheyr Allah ku siiyo halkaas horta.
Aamiin.
Aad iyo aad waa ooy wallaahi, waana ku farxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daaway u baahneed, nololee u baahneed, kii meesha geyn xaqeed Allah kaa soo qaada dheh. Ilmaha waa loo raaxayaa, waa la keenaa. Wallaahi aadaan ugu farxay iyadoo gaari ku fadhiso oo nabadeed qabtaba, alxamdulilah, wax weyn waay kaasiiti ata halkaas horta waa lagu
Qofka Caraweelo wato waxaan kuu sheega, private ku jirta, follow ku socda, laakiin private ku jirta. Adna waa ku salaamaya gabadha waa dhibaneed.
Magac maa waaseen?
Boosaasaa lagu celiyey.
Xabiibti.
Maxaa lagu dhawaa naafa ee maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa siqaysaa hadda, laakiin haddaan la hadlaayay mugina dhegeysanaysa, waa fiican tahay, waa la qaabilay, nolol macaani galaysaa.
Alxamdulilah.
Hadday nolol fiican galaysaa. Jiiji waraa ku hayaa. Gabar British citizen ah oo 27 years wadankan laga waday ee ka maqanta.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Yaa yeeli?
Wixii yeeli ma aqaan, waa kusoo wacaa.
Cidaayin miyaa mise idinka lee waaye?
Faradheer la waaye.
Aboobo, alla kuwaana, alla kuwaan, maxaa il an hoojiseen? Yaaqaan aliga hurudno, yaaqaan aliga neebsan. Qadiidii oo gabartii Leylan ka baxni, waxaa nool keen gabartan iyo habarteed waa ka baxni. Waxaa noo keenteen haddana gabartan iyo ninkeed oo shaabalaadta suubihayaan oo wareejihayaan noo keenteen haddana kamanood soo suree.
Allo, unukaa gacan galni, unukaa gacan galni. Hurdabeel adnu hurdeen waa harsaweeni. Laa ilaaha ila Allah. Yaa khaa, idink inteen iiga fakaheenaa hadkamaa keenay haddana.
Ha, naag waalanay, my love, soo dhawo, sweetheart. Fiiri, waraa ku hayaa, dhegeyso. 27 sano inta ka maqneed, dabaq 24, dabaqa laga soo tuuray Afrika ku yaala.
Hooyo macaa, ma nooshahay?
Inay dhimataan loogu talagal, laakiin Ilaahay ma dhihin, ogaa.
Ma nooshay?
Maalintaada waa qorant, waa noosha.
Ma jajabti?
Jajaftay.
Wax ma ku yaalo?
Jiija, gabadhaas aragti marka la arko, iyadii i Leyla Leylaa aa ku noolad nolol macaan.
Hooyo, wallaahi idinka mugoo waa isdubateen, waa isdaangeysateen. Calool xumadan yaa khaa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Murug waa nugu disheen. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma nimankii ku dhahay meel xun joog, maxaa kaa dhiga atana?
Ani meel xun joog ma iyo horta meel xun joog dadkaa caawiya, meel xun ma jooga, meel wanaagsan baa meel ka fadhiya.
Yacni ma fahanta meel xun joog wixin ka wado?
May, maxaa la dhahaa?
Yacni meeshii dhib, yacni dhibaata iyo hololac ka jirba, ad maxaa lagugu diraa mehaas?
Ani waxaa laygu diray, ani wax kalama qabsada, ani hooga ummadda Soomaali inahay, Soomaali way og tahay. Jiija.
Bis.
Wallaahi Jiija, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa lay waraysto balaayo oo dhan baan ogahay. Anu dadka hadla ma ihi. You have to be smart. Dad baa u shaqaynaysaa, dadka xogtooda in lagugu aamini karo horta number one, Jiijo, oo aad leedahay secret, inaad dulqaad leedahay, ummadda aad dhegeysan kartid.
Markaas qasab waay.
Qofka markuu kusoo waca inaad attentionka siin kartid, haye. Qofka markuu kuu soo qoro, hayehana waa ku salaamay, rekomenta ku dhigla. Qof walba marba magacaa sheega, waa ku qasbanaa, because qofka bilow aadinka hadda fiiri, adaa soo gashay live, shaqaa hayse, waa soo istaajiye, waxaa dha alla Jiijaan daawanaya, shaashadan ku garaaca, waa ku salaama, shaqadaada dhan shaqadii dhan kaga soo tagay. So qofka waa inaad tusiisid qofka inuu agtaada qiimo ka leeyahay. Dadka aniga ma dhumaan. Qofka waxaan dhahay bilo waa ku waayay. Dadku waxay igu dhahaan, special abtiyaashay waxay igu dhahaan iyo habaryaashay, "Habar, adiga qofka maxaa ku taqaanaa?" Iyo walaalahay waxay igu dhahaan, qofkaasayto waa weydiinaysa week ma arkin. Qofka waxaan ka waryaha intaa ka baxda waa lagu waayay. Qofku wuxuu igu dhaha abay safaraan jire, because dadka adiga kugu xirayo haaf, dadka waa inaa akhrisida, dadka waa inaa kala bartida. Teeda kale, Dadka aniga waa akhrin karaa, qofka bilow aadinka anoo arkina akhrin karaa, waa sheegi karaa.
Daraad waxaan ku arkay.
Hadda caawa ninkaaga ma ku tilmaamaa?
Haye.
Ninkaaga waa wiil yar.
Haye.
Dadka cayilan ma aha. Waa dhexdhexaad. Caato waaye, caato zaa'idna ma aha. Waa nin yaroo madow oo very handsome ah.
Adkaati oo fogaati ma dhahdiino masaxsanaay heerka manta ku dhiig leh maxsaay adkaati oo fogaati.
Wallaahi inaan ninkaaga arkin waa qiyaasi leh, because adaa ku arkay waxa gadaasha midaan ku sheega, dhegeyso. Dadka markaan qolalka markaan saarana, dadka aan wareysanaya, aan kiisaska qabanaya, qofaa ku imaanaa, Jeji, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ka imaaday Baydhabo," for example. "Baydhabo maa ka timaaday?" "Ha, aabahay iyo hooyaday waxay isqabeen 30 sano ka horo." Okay, raad inaa heshidaa lagaa rabaa meeshaas. Waa inaad 30 sano ka horo aabaha, aabahay ee magaalo hebeluu degnaa, magaalo hebeluu u guuray. Waa inaa heli kartidaa. You have to be smart. I don't know how to explain. Waa inaa heli kartidaa raad. Maxaa waxa la barta waaye. Raadkaas wuxuu kuu sheegayaa maskaxda dhac waxa kusoo dhacay. Okay, qofkaas inta Baydhabo joogi jiray, wuu safri jiray. Okay, you have to think, waagii hore maxaa la samayn jiray? Waa inaana og tahay, waa inaana baratidaa historyga Soomaaliya, inaa baratid waaye. Anagu aabooyinkeena, awoyaashaan waxay dad xir ah, kitaabo raacda oo meelba kala aado. Qofaa noo imaanay, wuxuu kule qabiil hebelaa ahay. Qofka markaa waca, qabiilka uu sheegtay maaha qabiil kalaan sheegaa. Kuu sheegtay ma noqonayo, kaa aniga sheega u noqonayaa. Jiija, ninkaaga waa nin degan oo aamusan, adaa war badan.
Iik qabiilkaasa saas u suubsan, ani maanin.
Ma ogahay.
Qabiilkaaseeti maaragtay uunkaasay u suubsan yihiin. Xuseen Ojiya makarofika eh.
Oo ninka abtigu ii yahay miya?
Haa, waa kaaseeti iik haddii dhinacaas ee maqlaa abte qabiilkaaneeti Uunkood a Ilaahay saan ka dhigi.
Ogaadeen. Sujuu miya?
Xuseen Ojiya Ilaahay Eh?
Fiiri, sujuu miya? Su'aala ku weydiina. Sujuu miya?
Haa.
Waa fahme.
Xuseen Oji meeshii la Kenyan kasi waaye ani.
Wallahi nin laan dheeraha ku haayo hadduu adigu ku haysa, alxamdulilah dhaha.
Haddiiba us aan haayo, alxamdulilah dhaha.
Ha, waa is haysi labadiina.
Haddiiba ani us aan haayo.
Waxaa lagu soo qoraa Dumaasha Bilanay, welcome.
Haddiiba us ani aan haayo, alxamdulilah dhah. Nin ani naagtiisma iyo qosolkiisi limited waaye. Caaliya maanta waxay soo qoreysi jiiji ninku dara, alxamdulilah anoo quruxdaan leh nin la'aan waan joogaa.
Fiiri, Ogaadeenka Kismaayo ka imaada Hadduu ahaan lahaa waa qaraxaysan lahayd. Ogaadeenka Muqdisho ka imaada kuwa sujuuyaasha Allah waa nyamsan. Waxaa tiri qosolkiisa xitaa waa lamid alafa.
Ma haddana ma ogtahay markii oo maxaa lahaa Soomaalida oo Africa, Yurubta meelahaas ku dhadhaqmeen, they can ma isbedeli karaan abadan abadan. Sidood le waay. Laakiin kuwaan Kenya ku dhashteen, dabeecadda Englishka iyo iika same waay. Ma yaqaanaan anaa leh iyo adaa leh iyo waa dad straight English camal waa u dhaqmaan dadkan. Haddii dad imaado oo dadkii waa la fadhiyaa waa soo deganaa us, maasha Allah, salaan iyo yaa waay iyo intas imaada iyo waay u imaada iyo shaqadiis ma ah. Wuu soo deganaa, wuu salaamaa xaajigay, barash wanaagsan, barash wanaagsan, inta wax ma u baahan tihiin, anaa isdabiraa markiin dhaho, wuu imaanaa kursiga geeskoo ka fadhiisanaa, isqacdhaba, isrifa, istuma lama luka doosaan isku saarto, mobeelka doo qabsado. Haddii dhaho macaano waxaa makula saxsan tahay, adilee wat hoosha, adilee dhammaan, wax kal ma jiro, wax kal isku zaa'idinay ma soo naqaa usi maalintiisi aroosi hal laxaansha maka fikiro.
Jah.
Waa la furaa email, waa qoraa, wax kasta waa diraa, wax waa kala toosinaa, ganaax haddii imaado, housanka haddii imaado, shaqada payslipyaalka, wax dhan waa ii kala tuuraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa ka neebsado hal Soomaali magoo hadda 50 baan ma igu cunaayo.
Nasab.
Daawooyinka taa isku leey, daawadaan ma ku fiicno, daawadaan cun, kaas cun, kan iska dhaaf, kan haay waay, kan maasha Allah. Iik wax badan waa barteen yaa.
Ha ha ha.
Dad mutacalin oo haddana maalin Soomaali waxaas kasaa laqdabo inoo meelaha lama marne. Hadda taxiga aa la dhahay, taxiga waxaa la yidhi 2500 goboladaa lagu soo qaataa, waa dhiibanaysaa, waa lagu habeenaa. Asiga hal maalin loo tagi, waa loo soo diri, qofoo weydii wuxuu dhahay ma gashahaa, wuu usoo diri wixii oo akhri, waa akhri, waa akhri, waa akhri.
Haya.
Bookingkii oo dalbaday waa booking gareeso, akhrina, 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 woo tagi 45 minute muu kusoo qaadani, maasha Allah, tagsigiis caadi usoo qaatay. Wiilash dhanaa yaabeen, warniyo intee meesha idinka gasheen lana ka galiyuu yiri. Wuu isku taxluujinaane meesha anaka sahalsanayn intaas kun aan daadineyno, sujuuga ma daadinaa, wuu isku taxluujinaa inuu asiga samaysto. Anaka laakiin Soomaali rootiga meesha oo noogu dhawaan ka goosanaynaa, iika maya.
Sax.
Wuxuu rabyaa inuu asiga intaas kun iiga bax, wuxuu ka fikiraa intaas kun micindarada oo dhiibaa waay leesanka baabuurka South Africa la tagaa, intaa la tagaa, asiga may tiyoriga woo gali, woona soo qaatay. Wiilka Soomaaliga waa yaabiye, wuxuu dhahay ninkan maasha Allah u dhahay sajuuga xoolihiis waa ilaalinaa. Soomaali may. Halna ku fiican yihiin shilinkii qabtaan ee qaniinaan gaariisa halkaas dhulkood kaa dhisahayaan iika buushkiis kasoo taga miilmaamay waa habeenaa us.
I agree with you.
Laakiin unuka Rooti meeshii ka dhow yahay jaw. How are you makasaayo, fine makasaayo. Ninkan laakiin wuxuu soo degtay waddanka, asoo galay asoo Englishkiis ku hadlaayo, jaamacaddiisi soo dhammaystay. Waxba Kenya markay joogaan sida fadhi ku dirirka iyo warwarka ma aha iika. Waa waxaas baranaya anakana fadhi ku dirir iyo heblo iyo heblaan ku maqneen us waxaas kaa soo bartay.
Jiija waa 6 saac habeenimo. Habeen wanaagsan.